بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. صل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. إن شاء الله waxaynu ku jirnay kitaabkii fiqiga ahaa ee loo yaqaanay Matnu Abi Shujaaca, kitaabka la yidhaahdo ama Matnu Algaayati Waltaqriib, ee madhabkiisu ahaa calaa madhabi Imaam Shaafici raximah llah. Darsigii 25aad ayaynu ka qaadan doonaa haddii Ilaahay idmo. Waxaana caawa inoo bilaabanaya kitaabu albuyuuc wa gayriha min almucaamalaat. Waxaa inoo soo dhammaaday kitaabu alcibaadaat, oo kitaabkanu ka soo bilowday kitaabu dahaara ilaa kitaabu alxaj laga soo gaaray ayaa inoo soo dhammaaday. Beeca iyo mucaamalaadka ayuu sheekhu u soo gudbay insha Allah. Beeca marka darsigiisii ugu horreeyey baynu caawa qaadanaynaa haddii Ilaahay idmo. Kitaabu albuyuuc, beeca marka la tacriifinayo waa mubaadalatu shayin bishay, shay in shay lagu bedelo weeye, shay shay in lagu bedelo weeye, sida ay culimmadu ay ku tacriifiyaan oo loo badan yahay wey. Waa laba shay oo la isku bedelanayo. Beeca asal ahaan kitaabka Qur'aanka ah waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ku banneeyey, waxaana u daliil ah aayadda Qur'aanka ah fii suurati Albaqara, aayadda 275aad ee ku jirta. Allah uu leeyahay: wa axalla Allaahu albayca wa xarama alriba, buu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Ilaahay beeca wuu idiin xalaaleeyey, ribadana Ilaahay wuu idinka xarimay wey. Axaadiis badanna ay ku soo arooreen oo beeca xalaalnimadiisa ka hadlaya. Waxaa ka mid ah xadiiska Imaamulxaakim uu soo saaray Mustadrak, wuxuu yidhi: su'ila rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ayaa waxaa la weydiiyey: ayulkasbi adyab, wax la shaqaysto maxaa ugu wanaagsan oo ugu fiican wax la kasbado? Ayulkasbi adyab, wax la kasbado maxaa ugu qiimo badan oo ugu wanaagsan? Faqaala nabigu wuxuu yidhi: camalu rajuli biyadihi, shaqada ninku uu gacantiisa uu ku qabto, ku shaqeeyo oo dhididkiisa uu ku shaqaysto, iyo wa kullu baycin mabruurin, beec kasta oo loo baarinimo sameeyey, beec kasta oo mabruur ah. Bimacnaa mabruur waxaa laga wadaa ay laa qisha fiihi walaa khiyaana, ganacsi kasta oo aan qish iyo khiyaana ku jirinin waxa uu ka mid yahay waxyaalaha la kasbado, waxyaalaha ugu wanaagsan ayuu ka mid yahay. Sidaa daraaddeed marka qishka iyo khiyaanada nebigu waa nahiyey sala allahu calayh wasalam can beyci algharar. Nebigu aad ayuu u reebay, axaadiis badan buuna kaga hadlay. Kollay waynu u tegi doonnaa markaynu dhex galno kitaabulbuyuuc, markaynu dhex galno ayaynu axaadiistaas soo daliilsan doonaa biidni illaah haddii Ilaahayna gaarsiiyo. Marka beeca sheekhu wuxuu ku bilaabayaa sidee beecu waa saddex shay wey. Waxyaalaha laga ganacsanayo saddex qaybood baa loo qaybiyaa oo hadda sheekhuna uu marayo. Qayb afraad baa jidha, laakiin sheekhu wuu ka tegey, laakiin waan tacriifin doonaa insha Allah haddii Ilahay idmo, oo kutubta kale ee fuqahada ayaa soo rara. Qaybta koowaad waa shay cayntiisa loo jeedo, shay la arkayo oo loo jeedo cayntiisa.
Shayga marka loo jeedo shay kale oo loo jeedo marka lagu bedelanayo, fa jaa-isun wey, uu bannaan yahay. Wax indhahaga ku arkayso dukaankaa yaalla, halkaa yaalla. Ninka baa'ica ah waa ninka dukaanlaha ah meesha jooga wax gadanaya, baa'ic la yidhaahdaa. Qofka asaga wax ka gadanaya dukaanka gelaya oo ka baxayana mushtar baa la yidhahdaa, waa ninka lacagta wato wey. Marka shayga halkaa yaalla oo cayntiisa loo jeedo in laga iibsado, isagu waa xalaal, waa jaa'is weeye. Waa qodobka koowaad wey. Wuxuu doonaa ayu nooc shaygu doona ha noqdo, wax cayntiisa la arkayo weeye. Suma jeedo qofku waa iska fiirinayaa dee, qofka wax gadanaya shaygan wuu iska eegayaa, ceebaha ayuu ka baarayaa, markuu u bogo ayuu lacagtiisa ku bedelanayaa. Hadduu u bogi waayana wuu iskaga tegayaa, khiyaar baa ka furan, soo ma? So shaygaas waa shay loo jeedo cayntiisa weeye. Shayga labaad oo kitaabka casharkeena aynu ku qaadan doono waxa weeye waa shay sifale weeye. Baycu shayin mawsuufin fi dimma ayaa lahaa. Waa shay tilmaam iyo sifo ayuu koobsaday, qofka dimadiisa ayuuna ku guntamaya lagu gediyaa. Dimo waxaa la yidhahdaa, tusaale haddaan soo qaadano, qof baa qof u yimid, wuxuu yidhi: "Niyahu, waxaan rabaa alaabtaasaan rabaa." Ninka imaanaya dee soconaya waa ninka lacagta wata mar walba, moogta? Ninka wax gadanaya mar walba waa ninka lacagta sita wey. Ninkii baayaca buu u yimid, wuxuu yidhi: "Shayga noocaas iyo noocaas ah baan rabaa." Shayga sifaadkiisii buu sheegay. Masalan gaari buu sheegay. Gaarigu waa noocyo badan yahay, soo maha? Noocuu rabay buu sifaynaya. Gaari yar oo Land Cruiser ah oo afar taa'ir leh oo matoorkiisu noocaa yahay oo qaabkaasi qaabkaas ah. Baabuurtii kaleo dhan waa ka socmay, soo maha? Ama wuxuu yidhi: "Raashin baan rabaa, beriis baan rabaa." Beriisku waa noocyo badan yahay, soo maha? Beriiska noocaas ah oo qaabkaas ah, basmatiga oo kale ama shay kale dudoon ha ahaado, oo qoraalka noocaas ku qoran yahay oo xilligaas soo baxa baan rabaa buu yidhi. Lacagtii marka siiyey, wuu ka aqbalay. Marka waxaynu ugu tegi doonaa beecaasna beycu salam ayaynu ugu tegi doonaa haddii Ilaaha idmo. Asagana waa shay sifale, muxuuna ku gadmayaa? Qofka kan dimadiisa iyo cahdigiisa, ballanqaadkiisa ayuu lacagta ku bixiyey, xilligii loogu talagalana wuu keenayaa wey. Soo ma jeedi? Tilmaamihiisa iyo shuruudihiisana waxaynu ugu tegi doonaa baabu salam. Qaybta saddexaadu sheekhu uu sheegayo waxa weeye, oo kitaabka hadda aynu ku mari doonno, waa beec wax la kala gadanayo. Shaygaa markaa meesha xaadir maaha, meesha ma yaallo, waa qaa'ib, looma jeedo. Soo ma jeedi? Looma jeedo. Wabitaali haddana waxa weeyaan lama tacriifin. Beecaasi xaaraan wey, mana guntamay, ma ansaxayo. Oo qofki wuxuu yidhi, lacag buu keen, wuxuu yidhi: "Niyo, waxaan rabaa gaari." "Haye, gaari marta ahaa, haye bes." Lacagtuu ka qaatay, wuu ka tegey. Wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa raashin." "Haye." Lacagtuus waa ka tegey. Hadhowdii wuxuu keenay masagu u keenay, ilaa raashin buu rabay, moogta, masagadaas raashin maaha. Wuxuu yidhi: "Anugu masago kuma dirsanaya, waxaan kuu dirsaday bariis qaaliyo, bariiska noocaas aan lacagteeda kugu dirsaday ama isii." Marka meesha waxaa ka dhalanaya khilaaf iyo isjiidjiid. Ama wuxuu yidhi: "Gaari baan rabaa niyo, gaari isii." Hadhow wuxuu keenay baabuurta ugu liita baabuurta. "War waxaanu kuma dirsanay, gaarigaan kuu dirsaday." Oo de miyaad ii calaamaysay gaariga? Wixiina meeshana ma ooleen, shaygii looma sameyn madal, looma sameyn tacriif, looma sameyn, wixii lama garanayo. Beeca noocaasoo kale xaaraan wey. Waa beeca loo yaqaano beycu caynin ghaa'ibatin lam tushaahad, aan loo jeedin beeca. Marka mid saddexaad baa jira oo culamaa ulxanaabila ay ku soo daraan, inta badan ay u badan yahay, aimada loo badan yahay. Waa shay la gadanaya nafcigiisa, shay kasta oo manfaca la wey. Oo marka shayga cayntiisa lama gadanayo, maxaa la gadanayaa? Shayga manfacadiisi baa la gadanayaa. Oo qofka kani wuxuu ninkaan lacag ka qaadanayaa shayga manfacadiisii, Waxtarkiisii buu lacag ku bixinayaa, kana wuu isticmaalayaa, manfacadiisu isticmaalaya, kana lacag buu qaadanaya. Masalan waa guryaha la kiraysto oo kale Soomaaliya. Guriguu ninkaani leeyahay, wuxuu yidhi iga kiray, haye, bishii intaasaan ku heshiinay. Waayahay, ninkaana gurigii buu nafacsanayaa oo uu degan yahay oo ku nool yahay. Xilligii heshiiska la gaaray, bil ha ahaato ama sanad ha ahaato ama maalmo ha ahaato, wixii lagu heshiiyeyna xilligii lagu heshiiyey buu lacagtii bixinaya. Ninkaan marka wuxuu qaadanayo waa manfacadii wey buu iibsanayaa ninka guriga le, gurigiisiina waa u dhaqanya isagaa iska. Inta badan culamada qaar baa beeca ka saaro, waxay u soo naqliyaan kutub mustaqil ah oo kutubul ijaaraat baa la yidhahdaa. Waa wax kastoo la ijaarto, gaarigaa la mid ah. Wuxuu yidhi gaarigaas maan rabaa inaan meehelo ku aado kaga soo noqdo. Okay, gaariguu siiyey, lacag baa lagu heshiiyey. Qofka kani lacagtuu qaatay waa shayga manfacadiisii weeye ee shayga cayntiisii kama iibin. Marka isagana insha Allahu tacaala waynu ka hadli doonaa marka ay munaasib noqoto dii la hadmo. Afartaasaa beeca loo qeybiyaa. Beecuna shuruuduu leeyahay, arkaan buu leeyahay. Marka shay kasta haddii la hadmo soo ma jid. Wuxuu yidhi sheekhu albuyuucu salaasatu ashyaa'a, waxyaalaha la iibiyo ee beeca la kala gato waa saddex shay. Baycu caynin, shay cayn iibintii, shaygaasoo mushaahadatin loo jeedo oo la arkayo, fa jaa-isun wuu bannaan yahay. Shay cayntiisii la arkayo oo loo jeedo, ninkan doonayana wixii uu ku beddelan lahaa asna uu wato, jeebka uu ku wato, in wixii la kala qaato way bannaan tahay. Wa axala allaahu albayca baana u daliil ah beeca inuu xalaal yahay, oo beeca waa iibinkiisa. Mucaamalaadkana asal waxaa u ah inuu xalaal yahay wax kasta in la kala gatay, ilaa macnaha shay uu nahyi ku soo aroray mooye. Allaahuma shay wax kasta oo dhulka korkiisa saaran waa la macnaha beecu gelaya, waa la kala gadan karaa. Allaahuma shay uu nahyi ku soo aroray inuu xaaraan yahay mooye, inuu xaaraan yahay. Ciiddaasaa la kala gadan karaa, dhagaxaasaa la kala gadan karaa, biyahaa la kala gadan karaa, geedaha la kala gadan karaa, dabkaa la kala gadan karaa, wax walba ilaa shay uu nahyi ku soo aroray, qur-aanku uu reebay in la gado ama la kala gato, ama xadiis uu reebay mooyaane. Soo jeed saas asal oga. Wa baycu shayin, shay iibintii, shaygaasoo mawsuufin la sifeeyey oo la tilmaamay, fi dimmati, qofka dimadiisa iyo cahdigiisa, ballankiisa ayaa lagu sifaynayaa. Maxaa rabtaa? Shaygaasaan rabaa. Intee la eg yahay? Intaasuu leegyahay. Muxuu leeyahay? Waxaa iyo calaamadahaasuu leeyahay, qaabkaasuu yahay, miisaankiisu waa intaasuu leegyahay. Bes, wuu ka aqbalay, muddadaasaana ku keenayaa. Waxaa la rabaa ballankii siduu ahaa in lagu keeno, laakiin maxaa lagu gatay? Qofkan dimadiisii baa lagu gatay, asaga dimadiisii baa la qiimanaya. Shaygani waa shay hadhowdii la isku qaban kara maa, waxaan wax sifaad leh oo tilmaamihiisi wixiiso dhan ay meesha yaalin wey. Fa jaa-izun wuu bannaan yahay idaa marka wujidad la helo asifatu, sifadii lagu ballamay, calaa maa kii korkii uu sifa lagu sifeeyey bihi isaga, shaygii lagu sifeeyey marka la helo shaygaasi wuu bannaan yahay. Midka saddexaad waa baycu caynin, shay iibintii wey, cayntaasoo ghaa'ibatin goobta ka maqan, cayntaasoo lam tushaahad aan la arkayn, loo jeedin. Falaa yajuusu, ma bannaana shaygaasoo kale, asagana ma bannaana. Maxaa yeele qofkii mama milkinayo wey. Ha, waxaana u daliila xadiiska nebiga, walaa bayca ilaa fii ma tamlik. Xadiidka Abu Daawuud uu soo saaray raximahullah, sunankiisa ku yaalla, uu leeyay nabi sal ly slam beec ma jiro ilaa qofku waxa isagu uu leeyahay mooye, ha milkisan yahay mooye. Ha, marka shay aan loo jeedin iibkiisu waa xaaraan. Wayasixu wuu ansaxaya baycu kulli daahirin, shay kasta oo daahir ah, wax kasta oo daahir ah, muntaficin, macnaa muntafacin leh, haddana nafci leh, bihi isaga macnaa la intifaacsanayo, mamluukin oo la leeyahay, qofka kan iibsanaya asagu milkigiisa uu yahay ama loo dhiibtay. Walaa yasixu ma ansaxayo baycu caynin, Shay iibintii, shay cayntaasoo najisatin oo najaasa ah, shay najaasa ah ma bannaan. Maxaa yeelay najaasada shareecada naga reebtay shay najaasa in la kala gato. Walaa maa mid korkiina ma bannaana laa manfacata fiihi, wax manfaca aan lahayn. Oo nabigeenna xadiiskii Jaabir, nabigeenna waxaa ka sugan sala allahu calayh wasalam, yacni inuu sanadkii caamulfatxi oo sanadkii sideedaad ee waxa weeye nebigu sal ly slama muxuu ahaa ee hijiriyada, nabigu markuu furtay bil Ramadaan bay ahayd, markuu Maka nabigu la wareegay ayuu khudbay nebigu sal ly slam. Wuxuu maqlay markuu nabi sal ly slama wuxuu leeyahay Jaabir baa wuxuu leeyahay waxaan maqlay rasuulka alle annahu samica rasuula allah, rasuulka alle wuxuu ka maqlay sala allahu calayh wasalama, waxaan ka maqlay buu yidhi caama alfatxi wa huwa bimaka, asagoo Maka jooga ayuu wuxuu yidhi: ina allaha warasuulahu, ilaah iyo rasuulkiisu, xarama waxay xarimeen bayca alkhamri, khamrada iibkeeda, ilaa khamradu waa najaasi wey, iyo walmeytati baktiga, iyo walkhinsiiri doofaarka, iyo walasnaami asnaamta in la kala gato. Faqiila markaasaa waxaa lagu yidhi nabiga: yaa rasuula allah, rasuulkii allow, ara'ayta ka waran shuxuuma almeytati, xaydha baktiga xaydhiisa ka waran haddii la gato, shay bakti ah oo baktiyey xayrtiisu manaafacaad bay leedahay, manaafacaad badan bay leedahay somaali. Fa innahaa yudlaa bihaa sufun, waxaa lagu dhayaa oo lagu subkaa doonyaha baa lagu subkaa, wa yudhanu biha aljuluud, hargahana waa la mariyaa, wayastasbixu biha annaas, dadkuna waxay ku shitaan faynuusyaday ku shitaan, faynuusta ayaa lagu shitaa inta la dhalaaliyo. Fa qaala markaasuna wuxuu yidhi: laa, ma bannaana, bal huwa xaraam yuu nabi sal slam, xaaraan wey, ma bannaana. Maxaa yeele baktiga laga keena somaa, baktigu xalaal maaha in la isticmaalo. Uma qaala rasuulu llah sal slam, markaasuu nabigu wuxuu yidhi cinda dalika: qaatala allaahu, ilaahay ha lacnado buu yidhi, alyahuuda, yahuud ilaahay naxariista ha ka dheereeyo. Maxaa yeelay ina allaha ilaahay lamaa xarama, markuu ka xarimay shuxuumahaa, yacni hilibka xaydhiisa markii laga xarimay, waataynu suuratul ancaam ku mari jirnay, xaydhi markuu alle ka xarimay, jamaluuhu way dhalaaliyeen buu yidhi, xayrtii intay soo qaateen bay dhalaaliyeen, way dhalaaliyeen. Uma kadibna baacuuhu, way gateen, fa akaluu, waxay cuneen markaas samanahu, lacagtiisii, waa xeeladaysi soo maaha, lacagtiisii bay markaas ay cuneen. Marka sidaa daraaddeed ilaahay ha lacnado buu nabigu sal ly slam, waa la lacnado. Sidaa daraaddeed marka sheekh wuxuu leeyahay: wayasixu, wuu ansaxayaa baycu kulli daahirin, shay kasta oo daahira iibkiisa, muntafacin oo manaafacaadoo la intifaacsanayo bihi isaga, mamluukin oo la leeyahay oo qofka markaa iskale u gadanayo. Walaa yasixu, ma ansaxayo baycu caynin, cayn iibinteed, shay in la iska iibiyo, najisatin oo najaasa ah. Walaa maa shayna ma bannaana laa manfacata fiihi, wax manfaca aan. Haddaad tiraa xabad badanaan gadanaya, hal xabo oo badar ah, macnaha wax manaafacaad miyay leedahay? Male, suma jid. Marka waa inuu waxa aad iibinayso qofka kan ah anfacaya, ila lacag baad isaga ka siinaysa marka. Faslun wariba fi dahab. Halkana wuxuu kaga hadlayaa ribadii sheekhu, ribaduu ku xijiyey. Ribaduna waa shayga ugu khatarta badan ee beeca gala wey, khatarta ah. Arriba bimacnaa waa aziyaada wey, luqa ahaan markii laga hadlayo ribada fi luqa waa aziyaada wey, wa sharcanna waa nawcun min atacaamuli tataxaqaqa fiihi ziyaadatun calaa shaklin makhsuusin baa la yidhahda. Soo ribadu markaa labay u qaybsantaa, laba qaybood ayay u qaybsantaa: riba nasii'a iyo riba tafaadul. Tafaadulku wuxuu galaa laba shay oo isku jinsi ah baa la isku iibsanayaa, markaasaa mid la badinaya, waa riba tafaadul baa la yidhahda, waa xaaraan wey. Ribadana Ilaahay qur-aanka waatuu ku reebay subxaanahu wa tacaala: wa axala allahu albayca wa xarama ariba. Nabigana calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan inuu yidhi, axaadiis badan buu kaga hadlay ribada xaaraantinimadeeda. Nabigu wuxuu yidhi markuu ka hadlaayey ribada, nabig sal slam wuxuu yidhi ribadu waxay u kala baxdaa dhowr iyo 70 albaab, dhowr iyo 70 bay leedahay baab.
Dhowr iyo toddobaatanka midka ay saraha yani ugu fudud waxa weeye waa macnaha waxa uu la dembi yahay, yacni nin hooyadiis wax ka doontay oo kale, nin hooyadiis u tegey oo xumaan ku sameeyey ama u galmooday oo kale, hooyadii dhashay oo kale. Soo ma jeedi? Waa arrin khatar ah weeyo, dhibkeeda la wey in la iska ilaaliyo, laga fogaado ay mudan tahay. Xadiidkana nabiga waa tula sal, xadiiska Abi Hureyra fi Saxiix Muslim ku olaa ya, macnaha nabigu waa tula sal slam, xadiiska waxaa la Jaabir, cafwan, Jaabir ee Saxiix Muslim ku olaa, Imaam Muslim fi saxiixihi uu ku soo naqlinayo 1598, xadiiska ah 1598, wuxuu leeyahay: lacana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Alle wuxuu lacnaday, wuxuu habaaray macnaha, aakila ribaa wa muukilahu wa kaatibahu wa shaahidayhi. Suma jidi? Nabigu wuxuu yidhi Ilaahay naxariista ha ka dheereeyo qofka yacni ribada cuna iyo kan la cunsiiyo iyo kan qora iyo kuwa markhaatiga ka ah. Xadiis kale wuxuu ahaa kuwa miira iyo kuwa macnaha qaada iyo kuwa loo geeyo oo la sii wareega, waxaasoo dhan ilaa 10 nooc ayuu nabigu sal l slam habaaray oo ribada ka shaqaysta, ciyaadan billaah. Marka ribada labadaas qaab baa lagu tacriifiyaa, suma jiri? Labadaasa ugu macnaha ugu muhiimsan in la iska ilaaliyo. Riba nasii'ana inta badan deyntay gashaa oo kale, wix la mid ah oo kale gashaa. Ribadan kalena midna cuntada iyo raashinkay gashaa iyo waxyaalaha dacaamka la quuto, riba tafaadul wey. Faslun wariba, ribadii waxay gashaa fi dahabi, dahabka, iyo walfidati, fidada qalinka, iyo walmadcuumaati, waxyaalaha la quuto ee raashinka ah. Walaa yajuusu, ma bannaana, baycu dahabi, dahab in lagu iibiyo, bidahabi, dahab kale in lagu gado, walalfidati, fidana in lagu iibiyo, kadalika, sidoo kale fido kale, ilaa mutamaathilan, ilaa inay isla eg yihiin mooye, laba shay isla eg oo isku miisaan inay yihiin mooye, naqdan, kaashna ay tahay oo gacan ku dhig ay tahay. Soo jeedi? Laba dahab, dahabka markii dahab lagu iibinayo waxaa shardi ah yaddan biyadin wa mislan bimislin. Soo ma jeedi? Gacan bigacan iyo inay isla eg yihiin. Ilaahu miduug ahaado. Haddii qofku dahab mustacmala wato oo uu doonayo inuu dahab kale ku soo gato, qofkii hadduu intuu u yimaado yaa dahabkan baan wataaye, dahab cusub iigu bedel, lagama maarmaan waxaa meeshii inuu imaanayo qiimo dhimis wax la yihahdo moogta. Wuxuu odhanayaa shaygan waa shay aad soo isticmaashay wey, maadaama isticmaal u galay qiimihiisii ma gudo, waana sax. Hadal halkaas hadal macnaha xun ma ah. Sidaa daraaddeed marka wuxuu yidhi adiga dahabkaagu masalan waa 10 garaam wey, waxaan kugu bedelayaa 7 garaam oo cusub, kan mustacmalkana waan kaa qaadanaya 10-ka garaam ah. Haye buyi, ama wixii 8 garaam iga dhig waaya, 2 garaam laha bes. Waa lagu heshiiyey, waa lagu gorgortamay, 8 garaam oo cusayb ah buu ku wareejiyey, asna 10-kii garaam buu ka qaatay. Ribo wey, waa xaaraan wey. Maxaa marka lagaga badbaadi karaa? Waxaa lagaga badbaadaya waxa weeye, nimankan dahabka mustacmalkaa lacag ha ku gato, lacag iga seeya, ha la qiimeeyo, lacag baa lagu gadanaya. Markuu lacagtii uu ku gato la qiimeeyo oo lacagtii uu ninkan la siiyo, ninkii mustacmalka watay markii lacagtii la siiyo, markaa kadib wixii u gooya dahab cusub ha kaga gato, saasay xalaal ku noqonaysa. Laakiin haddii labadii dahab la isku bedelo, wixii kaleetana fidadii waa la mid, sumaydi fidadiina waa la mid, raashinkii waa la mid, waa u tegi doonaa laftiga dilaa markii loo tago, markay labada shay isku jinsi yihiin. Laakiin hadday kala jinsi yihiin ayada dhib ma laha, waxaa la isdheeraysiin karaa, waa caadi wey, waa ganacsi wey, in wax la kala faa'iido Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala arrinkaa qadaray wey. Waxaana u daliila xadiiska Imaam Muslim fii saxiixihi, xadiiska Abi Hureyra, xadiiska raqamkiisu yahay 1588. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Alle wuxuu yidhi: addahabu bidahab, dahab markii dahab lagu iibinayo waa inuu yahay wasnan biwasnin, waa inuu isku miisaan yahay, mithlan bimithlin, waa inuu yahay isku mid yahay.
Waalfidatu bilfidatina waa la mid, wasna biwasnin waa inay tahay, misla bimislin. Faman zaada, qofkii kordhiya, aw istazaada, ama ziyaasada, fahuwa riba binafsi, qofkaasi muxuu ku dhacay? Riba ayuu ku dhacay. Waxaa kale riwaayo kale oo ay ku daraysaa yadan biyadin. Haddii la yidhaahdo qofku yidhahdo dahab baan kaa rabaa masalan, yadan biyadin waxa laga wadaa inuu midna dahabka keeno, midna uu dib u dhigo. Hadduu yidhahdo dahabkaana wadaa, dahab la-eg iga iibi, haye, waa la miisaamay, okay, waa la qiimay, wuxuu yidhi dahabka aan kaaga iibinayo biraan kuu keenaya haddii ilaahdo, anna waan kaasii qaanay kan, iyadana waa ribo weeye, ma bannaana. Maxaa yeelay yadan biyada meesha ka baxay moogta. Waxyaalaha kale oo dhan waa la mid. Lacagta marka hadday isku jinsi tahay, hadday isku jinsi tahay, in la kala badiyana waa xaaraan wey. Masalan qof baa wuxuu u baahan yahay amaah, inta badanna dadka waa ku dhacda, hadda way dhacdaa, shirkadaha gaalada way isticmaalaan, waa waxyaalaha ay ka faashleeyaan. Wuxuu yidhi niyow xaalad baa igu timid ee qof bini aadam way moogtahay, waxbuu haystaa, shaygiisana markaa qiimo male. Wuxuu yidhi niyow lacag baan u baahanahay, lacag isii buu yidhi. Haye, 1000 ama 2000 isii buu yidhi. Waa yahay dee anugu ganacsadaan ahaye, lacagta baan ku siinayaa, waan ku amaahinayaaye, berri marka maxaa i siinaysaa? Intii oo kale anu kaama rabo, ma bixin karo, kusiimay haddii kale. Haddii kale wax ii sar haye waaye, boqolkiiba intaasaan kuu saaraya buui. Boqolkii doolarba 10 buu u saaray ama 5 buu u saaray, lacag doolar ka qaatay soo maaha. Xilligii markii la gaaray boqolkiiba 10 buu u saaray, lacagtii lacag ka badan buu siiyey. Waa ribo, waa xaaraan wey. Shirkaduhuna arrimahaasoo kale way sameeyaan. Arrintaasoo kale waxaa laga badbaadi karaa beeca loo yaqaano muraabaxada, beyculmuraabaxa beeca la yidhahdo, oo wixii in la kala labadii shay in la kala badbaadiyo, labadii shay in wax loo dhexaysiiyaa in wax loo dhexaysiyo. Masalan qofkan lacag buu yidhi baan rabaa, masalan wuxuu yidhi lacagtii waana ku siinayaa, si kaashna kugu siin maayo, laakiin qaabkana kugu siinaya. Qaab kale u furdaamiyey, qolo kale lacagta macnaha shayga intuu u diray alaab kaga qaaday, ninkan qodii kale lacagta usoo diray intuu ka iibsatay. Qaabka noocaasoo kale waa la samayn karaa. Markii maaragtayna uu qofka kana deyntiisa u helo, isna wuxuu u baahnaa u helo, baahidiisa u helo, hadhowna wixii isaga gudo, ribadiina looga badbaado. Marka saasoo kale maa marka deynta shayga qofku markuu deyn qaadanayo, deynta waa inuu si sharciya u qaato wey, ama si sharciya wixii loo kala iibsado wey. Marka sheekhu wuxuu yidhi walaa yajuus, ma banaana, baycu dahabi bidahabi, dahab in dahab lagu gado, wala alfidati, fidana in lagu iibiyo fido, kadalika sidaas oo kale, ilaa mutamaasilan, ilaa inay laba shay oo isku mid macnaha ay yihiin mooye, mutamaasil naqdan oo kaash ah, yaddan waa inayna tahay yaddan biyaddin, gacan ku dhig waa inay tahay. Walaa baycu maa shay iibintiisiina ma bannaana ibtaacahu, qofku uu soo iibsaday, xataa yaqbidahu, ilaa uu qibloodo oo qofkii uu mulkiyo la wareego. Qofkii shay buu gatay, shaygii lacagtii uu bixiyey, ninkii oo gacanta ku haya buu ka tegey. Hadhow waxaa isbedelay, way dhacdaa soo maaha, way dhici kartaa, waxaan waa iib wey, qofkaan ganacsanayaa. Yacni nin baa nin wuxuu u yimi dukaan, tusaale haddaan soo qaadno sidaan u fahno, wuxuu yidhi alaabta iga iibi, raashinkaa iga gad. Haya, lacagta dir buu yidhi. Lacagtii buu diray, raashinkii kama qaadin, wuu ka tegey, meeshuu uga tegey. Wuxuu yidhi waa usoo noqonaya oo meel maadiya inay gacan kuma dhigin. Maalintii dambe wuxuu yidhi waxaa isiisaa alaabtii aan shalay mantida kaa gatay baan rabaa, igu soo wareeji. Suyo alaab kuma haya, lacag baan ku hayaa buu yidhi ninkii. Alaabtii ninkii u qaaliyooday, lacag qaaliyu kala baxay soo maha. Alaabtiisi wuxuu alaab kuma haya, lacagtii meesha aad ku darsatay miyaa alaab iga qaata aniga? Mar haddaan gacanta aad kula wareegin, waxaadan gacan ku dhigin, aniga ma lacagtii buu daray u celiyay. Waa sax, uu ka saxaya. Qofku hadduusan waxaan uusan milkiyin oo la wareegin oo kadib aysan ammaano isku bedelin wixii qofka markuu sheegaan la wareego, hadduu soo celiyo maxay noqonaysaa? Ammaanay noqonaysaa soo maha. Marka waa inuu booskeedii ku ilaaliyo wey. Laakiin hadduu intuu shaygii ka gato uu yidhaahdo meeshiisa ha ka qaanin, u daa, gacanba kuma dhigin, soo ma jeedo. Marka waxa weye wixii isbeddel oo yimaada khaladka waxaa yeelanaya ninkii lahaa. Waxaana u daliila xadiis Imaam Bukhaari uu soo saarayo, xadiiska Cabdullahi bin Cabbaas radi allahu canhu, qaala wuxuu yidhi ama aladii nahaa, ama midkii uu reebay nebigu sal ly slam, nebigu uu nahiyey sal ly slam, waxa weeye fa huwa addacaam an yubaaca xataa yuqbada. Qaala Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi marka walaa axsibu kula shayin ila milah, Ay mithla dacaami laa yajuusu baycahu ilaa bacda an yuqbad. Soma jiri? Yacni wuxuu yidhi waxaa ka mid a waxyaala nabigu uu nahiyey uu reebay cuntadii in la iibiyo, in macnaha qofkii laga iibiyo ilaa aada la wareegto shay, waa in la wareegto ama booskiisa aad ka qaadato way. Soma jiri? Haddii aadan la wareegin, waxaad leedahay waxaagii. Saas wey. Xadiiska Cabdullahi bin Cumar Abu Daawuud soo saaraya saasoo kale wuxuu leeyahay: nahaa, nabigu wuxuu nahiyey an tubtaaca salcu, an tubtaaca silcu dheh, badeecadii in la soo iibiyo, xataa tubtaaca, xataa yaxuusahaa attijaaru ilaa rixaalihim ay manaasilihim. Yacni qofkii badeecadii inuu gato ilaa uu shaygii uu ula wareego ilaa rixaalihim, yacni uu qofkii ka qaato meeshii kala wareego, oo macnaha waxa weeyaan qofkii uu ka qibloodo, gacanta ku dhigo, uu kala wareego. Qofku waa inuu shaygii qaataa oo gurigiisi la aadaa ama uu ka qaataayo hadhowdii hadduu soo celinayo, yacni waa inuu shaygii qofkan ammaan ahaan ugu dhibtaa weeye. Laakiin hadduu meeshiisi yaallo ilaa uu la soo wareego, waxay noqonaysaa arrintaasi arrin aan ansaxaynin wey. Marka sheekhu wuxuu yidhi: walaa baycu maa, shay iibkiisiina ma bannaana, ibtaacahu, macnaha uu qofku soo iibsanayo, xataa yaqbidahu, ilaa uu gacanta ku dhigo oo la wareego. Walaa baycu laxmi, hilibka in lagu iibiyona ma bannaana, bilxayawaani, xoolo nool, hilib neef la gowracay oo la qalay hilibkiisa in xoolo nool lagu iibsado ma bannaana bule sheekh, waana shaaficiya sheekh ogow. Masalada masale khilaafiya wey horta. Culamada qaar waxaa jira bannaynaya oo ijaasaynaya madaahibta qaarkood, laakiin macnaha sheekhan wuxuu leeyahay xayawaan nool in hilib, Soomaaliduna arrinka wayba isticmaashaa, bal waa ka faashay. Qof baa neef ka dhimanaya geel ah miyiga. Neefkii markuu dhinto wuxuu odhanayaa dadkii darsaanta ku dhowaa, wuxuu odhanayaa: "Nooyo neef baa iga tegey geelah, gaadiidna ma haysto, marka aan idin waxyeeye, ari haddii igu bedelo aan neef gaadiid kusoo gato hadhowdii." Inkastoo min baabi tacaawun ay tahay laftigeedu arrintaas, arrin dhinac marka laga eego ay tahay wax qofka loogu kaalmeynayo. Marka waxaa la sameynaya, neefkii waxaa loo qaybinayaa fallaro, fallar fallar ama waaxwaaxa loo qaybinayaa. Ninkii wax qaata wuxuu keenayaa laba neef oo ariya ama saddex neef ama afar neef, wixii uu gooyo. Ninkii fallar qaata neef oo kale. Hadda waxaa meesha ka soo baxaya, ninkii waxaa u soo baxaya neef nool wax gooya buu ku bedelanaya. Intaba sooma dhacdo arrintaas kale miyiga sooma dhacdo? Haa, sheekhu halkaan uu diidan yahay arrinkaas, wuxuu leeyahay wax jira maaha. Dhegeyse, wuxuu ku leeyahay: walaa baycu laxmi, hilib in lagu iibiyo ma bannaana, bilxayawaani, xayawaan bimacnaa waa wax nool wey. Xayawaan wax kasta oo nool baa xayawaan yidhahdaa, xataa bini aadamku waa xayawaan. Ee waxyaalaha sifaadka ay ku kala duwan yihiin baa wuxuu yahay xayawaan yacqil ah iyo mid maalaa yacqil ah baa jira. Xayawaan caqli leh wey bini aadamku. Ma jiro arrinta. Marka sheekhu wuxuu u daliilsanayaa xadiis uu warinayo Samura radi allahu canhu oo uu leeyahay: nahaa, nabigu wuxuu nahiyey, ana nabiya sala allahu alay wasalama, nabiga ayaa wuxuu nahiyey, reebay, can beyci shaati, in neef, shaati waa neef ariya wey, in lagu iibsado, bilaxmi, hilib in lagu gado. Xadiiska Xaakim baa soo saaray, waana xadiis saxiix ah fi lisnaad. Soo yidhi saasuu leeyahay, laakiin xadiiska sida saxiixa waa xadiis mursala wey, waa mursal xadiiskan, mursal weeye. Mursalna waa daciif, xujo ma galo. Xadiis mursal haddaa aragto waa min macnaha axaadiista daciifka uu ka mid yahay. Soo ma jeedi? Imaam Maalik baa wuxuu ku soo rarayaa fi lmuwadda can Saciid bin Musayib buu ka soo raraya oo taabici ahaa, wuxuu leeyahay ana nabiy sal ly slama nahaa can beyci alxayawaani billaxmi. Imaamu Muslim xadiisuu warinaya can Cubaadata bni Saamit ka warinaya radi allahu canhu, wuxuu leeyahay: qaala qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalama: aldahabu bidahabi walfidatu bilfida walburu bilburi walshaciiru bilshaciiri waltamru bitamri walmilxu bilmilx, masalan bimislin, sawaan bisawaa'in, yaddan biyadin. Halkan wuxuu kaga hadlaya waxa weeye, masalan weli mayna gaarin, waa waxyaalaha ay ribadu gasho, lix shay ayuu ka hadlayaa. Marka hadda masale aan ka hadlayna waxa weeyaan waa xayawaan in lagu iibiyo hilib. Sida raajixa culamadu ay rajaxayaanna way bannaan tahay, sida culamada badankood ay rajaxayaan way bannaan tahay.
Wala min baabi tacaawun wey, soo ma jid oo kaleeto. Wuxuu yidhi marka sheekhu: walaa beycu laxmi, hilib in lagu gado ma bannaano, bilxayawaani, xayawaan. Wayajuusu, waxaa bannaan, beycu dahabi, dahab in lagu iibiyo, bilfidati, fida in lagu iibiyo, mutafaadilan, iyadoo isdheer, yacni macnaha qaybteed qaybta kale ay ka badan tahay, macnaha naqdan oo kaash ah. Wakadalika, sidoo kale waxaa bannaan almadcuumaatu, raashinkii isagana in lagu iibiyo. Wuxuu yihi: wakadalika, sidoo kale almadcuumaatu, waxyaalaha la quudanaayey ayadana waxa weeyaan in lagu iibiyo way bannaantahay. Suma jidi. Laa yajuusu, macnaha waa markay dee isku jinsi aysan ahayn. Ogow, raashinka hadda bariis iyo sonkor markaad isku gadanayso, 100 kiisho sonkor ah 150 kiisho bariis waa ku gadan kartaa, laakiin 100 kiish oo bariis ah 101 kiish kuma gadan kartid, waa xaaraan, ribi noqonaysa. Maxaa yeele waa isku jinsi wey, tafaadul ma ogola. Dadka qaar ba waxay difaac ka dhigtaan laba shay isku qiima maaha, laba shay oo isku lacaga maaha. Bariiski baa kala lacag badan dee, soo maha? Bariis waxaa jira eber ah oo xayta dadku yaqaaniin oo maaragtayna raashinka cuntooyinka maaragtayna hooseeya oo xoolaha la siiyo ka mid ah. Bariis waxaa jira qaali ah baa jira, isna iskuma dhowa. Marka hadduu yidhaahdo haddaan 50 kiisho basmati aan ku gato, 100 kiisho oo xayraan maarata raashinkan bariiska liita haddaan ku gato, maxaa dhaba ku jira buu ku leeyahay, waa caadi weeye. Haddii labada shay soo isku jinsi maa, shareecada la raacaya, weligaa kala qaalisanaado. Nabiga ayaa wuxuu arkay Bilaal oo timir qaatay, timir buu wataa. Markaasuu nabigu weydiiyey, wuxuu yidhi: "Bilaalow, maxaa kugu kallifay?" buu yidhi. Timirtan maxay tahay? Wuu weydiiyey nabi sal l slam, wuu weydiiyey. Markaasuu wuxuu: "Rasuulkii Allow, waxaa lagu iibiyaa timirtan labadeeda karatoon miya oo kale meelahaas, ama labada macnaha oo kale, ama labadeeda kiilo oo kale masalan, waxaa lagu iibiyaa 1 kiilo oo noocaas ah. Maxaa yeele way kala qiimo badan yihiin oo timirna waa timir saafi ah weeye oo nadiif ah, timirna waa timir bugta weeye oo xoogaa liidata. Sidaa daraaddeed ba marka waxaa lagu iibsadaa qaabkan." Ha, wuxuu yidhi, waa xadiis, wuxuu yidhi: "Innaa la na'khudu saaca min hada bisaacayn." Annagu galaankii ama suuskii timirta ah noocaas ahaa waxaan ku qaadanaa min hada bisaacayn, laba suus, wasaacayni, labadii suusna, bisalaasa, saddex suus. Faqaala rasuulu llahi sal lla ly slam, rasuulku wuxuu yidhi: "Laa tafcal, sidaa ha yeelin. Bic aljamca bidaraahim, tan daraahim kusoo iibi, suma ibtac bidaraahimi janiinan, midaan macnaha waxa weeyaan liidata lacag ku iibso, kadibna lacagta intaa qaadatay mid cusub kusoo gado." Raashinku ama mid ha ficnaa, midna ha liito, hadday isku jinsi yihiin la iskuma iibin karo. Hadday isleeg yihiin, macnaa hadday kala badan yihiin, in la isleekeysiyana hadda ma dhacayso wey. Sheekhu wuxuu yidhi: laa yajuusu, ma bannaana, bayculjinsi, shay jinsi ah in lagu iibiyo, minhaa, shaygii ka mid a, bimisli, isagoo kale, ilaa mutamaasilan, ilaa inay macnaha mutamaasil inay isleeg yihiin mooye, naqdan, kaash la yahay mooye, raashinkii weeye. Wayajuusu, waxaa bannaan, bayculjinsi, jinsi in lagu iibiyo, minhaa, isagii ka mida, biqayrihi, qayrkii oo shay kale ah, mutafaadilan, isagoo kala badan, naqdan oo kaash ah. Oo yacni wuxuu yidhi laba shay, bariis iyo bur oo kale waa caadi, sonkor iyo bariis oo kale waa la kala badin karaa, timir iyo bariis oo kale waa la kala badin karaa. Maxaa yeele isku jinsi maaha, isku jinsi ma soo saas wey. Laakiin hadday timir iyo timir yihiin lama kala badin karo, bariis iyo bariis lama kala badin karo, bur iyo bur lama kala badin karo, wahaakada saasaa loo socday. Wayajuusu, waxaa bannaan, walaa yajuusu, ma bannaana, bayculqarari, shayga qararka iibkiisa. Shay qarar waxaa la yidhaha waa shay uu qofkan uu hod, macnaa hodaal ku jiro oo cid buu ku hodaya, dad buu rabaa inuu ku hodo moogta, ha, dad buu ku hodaya moogta. Beeca noocaas oo kalea jaahiliyadiina way samayn jireen, carabtaa samayn jireen. Qararna waa beec kasta oo jaahil laga yahay wey. Shayga asalkiisa xaaraan ma aha, ee waxaa xaaraana shay daari ah oo muxuu yahay, waxa waa laga jaahil yahay wey. Hadda beec aan soo maraynay oo kale, beeca qaa'ibka ah oo aan wax sifaa lahayn oo kaleeto in la iibiyo waa baadil. Maxaa yeelay waxaa laga jaahil yahay sifaadkiisa, tilmaamihiisa. Haddii qofku dhaho raashin baan kuu soo gadaya, lacagtii keen, oo lacagtii intuu ka qaado uu usoo iibiyo raashin liitaa, oo beri u yahay anu raashinkan kuma dirsan, shalayna waxba lama sifaynin, soo maha? Wuxuu yidhi waxaan kuu soo iibinayaa alaab noocaas, bagaash nooca baan kuu soo gadaya, lacagtii u dhiibay, hadhow wuxuu soo qaada wax liita.
War waxaanu kuma dirsan, war anigana waxaasaa ii dirta buu yidhi. Isna wuxuu la taagan yahay aniga raashin baa ii dirsan, raashinka ku keenay. Kana wuxuu la taagan yahay anigu waxaan kuma dirsana, raashin fiican baan ku dirsan. Yaa kala saaraya marka? Soo dhibaata marka meesha kama dhalanayso arrintaas kale xaaraam waa wax laga jaahil yahay. Qararku waa shay yacni laga jaahil yahay wey, soo ma jiro. Nabiguna waa nahiyey sal ly slama can bayci alxusaad wa can bayci alqarar. Bayci alxusaadna waxaa la odhan jiray qof baa wuxuu sameeya indhuhu isku qabanaya, dhagax buu qaadanaya, wuxuu odhanayaa maryahaasaan kaa mara kaaga rabaa inaan kaa gato, waana maryo kala nooca, lacagtiina wuu sii bixinaya, lacagtii waa laga qaadaya, lacagtii waa laga qaaday. Marka waxaa la yidhi dhagaxaas intaa indhahaas ku qabatid dhagaxaa tuur, dhagaxaasi xaggee ku dhacaya? Marka waxaa laga yaabaa labada nin mid ka mid a inuu ku hoogayo meesha. Haddii ninkan intuu lacag yar bixiyo dhagaxii intuu tuuro uu ku dhaco lacagtan mara 10 jibbaarkeed ah, soo khatar maaha? Ama masalan waxaa dhacday kan kale baa isagu ku macnaha meesha ku maaratan ku khasaarayo, wuxuu bixiyey lacag $100, markaasuu yii marya halkaa maryo qaaliya ku dhex jiree dhagax ku tuur. Se waxay ku dhacday maro yar oo liidatay ku dhacday oo aan hal $5 goyn, soo khasaaro maaha? Macnaha waxyaala noocaas oo kaleeta nabigu waa reebay sal lla ly slama. Beycu waa inuu yahay shay xalaal ah oo nadiif ah oo qof walba uu yaqaano oo macnaha rida ah, raalli la isaga yahay, waa in raalli la isaga yahay. Meesha haddaan taraadi imaanin oo aan raalli la isaga ahayn, wixii ma ansaxaya wey. Waayahay. Faslu walmutabaayicaani, labada wax kala gadanaya, bilkhiyaari door qaadashay leeyihin, khiyaar, maa lam yatafaraqaa intayan kala tegin. Fiiri, halkaan aad baan ugu baahannahay, dadka inta badan waa isku dhacaa. Nin baa dukaan soo gelaya, alaab buu ka qaadanayaa, alaabta isagoon iska fiirin buu lacag iska diraya, uu baxaya, wax khiyaar wax shardiya lama gelayo. Hadda waa shayga ceeb yeelanaya, uu soo ordaya, iga bedel waxa iga turbule, iga bedel shayga. Marka hore waa inaad iska fiirisaa, haddii kale waa inaad samaysataa khiyaaru shardi wax la yidhahdo 3 maalmood ah, 3 beri oo fuqahadu ka hadlaan. Shayga niyo waan kaa qaadanayaa, haye, 3 maalmood baan soo haysanayaa, waa gartay. Saddexdaa maalmood hadduu wax ceeba yeesho lacagteedi baan leeyahay, adna shaygaan kuu soo celinaya. Haddii ninkan baayica uu ka yeelo arrinkaa, saxiix wey, ninkan shaygii ha qaato. Hadduu ku xumaado saddexdaa beri intaan la gaarin wuu soo celin karaa. Haddii saddexa beri la dhaafana oo kadib uu wax ku arkana, dee waa isay u taalaa wey, markaas waa shaygii waa waqti waa dhacay. Laakiin haddaan waxaasoo kale aan la gelin khiyaar, macnaha khiyaar majlis iyo khiyaar shardi wax haddaan la gelin, waxa weeye qofkii intuu shayga gato iska baxo, waxa weeye hadhowdii wax meesha u yaalla ma jiraan. Maxaa yeelay khiyaarku waa hee intaan la kala tegin weeye. Almutabaayicaani, labada wax kala iibsanaya, bilkhiyaari, mid walba khiyaar buu leeyahay, maa lam yatafaraqa intayan kala tegin. Walahumaa waxaa u sugnaaday labadoodii an yashtaridaa inay u shardiyaan alkhiyaara door qaadashada, macnaha khiyaarka, ilaa 3 ayaamin, suma jedin, 3 maalmood intaan la kala tegin. Maxaa u daliil ah? Xadiiska Cabdullaahi bni Cumar miya maya? Xadiiska Cabdullahi bni Cumar haa, oo Imaam Bukhaari iyo Muslim bay soo saarayaan. Imaam Bukhaari wuxuu ku soo saaraya xadiiska raqamkiisu yahay, suma jidin, 2005, xadiiska 2005 raqamkiisu yahay. Imaam Muslim wuxuu ku saaraya xadiiska 153, can Cabdillaahi bni Cumar radi allahu canhumaa, isagii aabihiisa ilahi raallaha ka noqdee, ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi: almutabaayicaani, labada wax kala iibsanaya, kullu waaxidin mid kasta oo minhumaa labadooda ka mid ah, bilkhiyaari, khiyaar buu u leeyahay, calaa saaxibihi, saaxiibkii inuu wixii ka noqdo oo wixii iska bedelo, maa lam yatafaraqaa intayan kala tegin, ilaa bayca alkhiyaari, ilaa beyci khiyaarka ahaayo labadoodii ay ku heshiiyeen mooye. Soma yihin? Dukaanka hadduu qofkiisa soo galo yaa shaygaasaan rabaa, shaygii buu yidhi haye, lacagta dir buu yidhi, lacagtii buu diray, akoonku ku diray lacagta, shayguu usoo saaray, wuu rogrogay, wuu fiirfiiriyey, wuu fiirfiiriyey. Muddo kadib markuu meesha joogay laakiin uusan meeshii ka bixin buu yidhi niyo shaygaan ma rabay, lacagtii ii socin. Ninkii muxuu odhanayaa? Lacagtii shayga waa kaa iibsaday, orod naga taqeelada haddaa bahalka qaansi qaado. Ma saxa mase khalad? Waa khalad. Waa inuu lacagtiisa u celiyaa, ile meesha kama bixin moogta, meesha inuu ku jiraa waa inuu u celiyaa lacagtiisa. Laakiin hadduu intuu fiirfiiriyo isagoon wax khiyaara la gelin Hadduu bannaanka u baxo markuu cabbaar maqnaa uu soo celiyo, ka warran? Lagama yeelayo. Marka maxaa la yidhi? Waa maa lam yatafaraqa, intayan kala tegin, ilaa beyca alkhiyaari, saasuu nabigu yiri sal slam, beeci khiyaarka. Marka khiyaarkii waxaa u sugnaay asaga, isaga qofkii wuu ka fasakhan karaa, yani heshiiska wuu ka bixi karaa, intuu uu soo celin karaa, ila khiyaar bay galeen, ma ogtahay? Saasuu nabi sal ly slam. Khiyaarka lagu sheegayna marka waxaa weeye Waidaa wujida haddii la helo marka, waidaa wujida haddii la helo, waidaa wujida haddii la helo bilmabiici, mabiicdii haddii la helo, haddii laga helo caybun, ceeb haddii laga helo, wax ceebaa laga helo, falilmushtarii, ninkii asaga wax soo iibsaday oo lacagta lahaa, waxaa u sugnaatay radduhu, celin, inuu celiyo sheygi, inuu sheygi celiyo ayuu xaq u leeyahay. Ilay khiyaar shardi lama gelin, ma og tahay? Marka waxaana u daliila xadiiska Imaam Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabiyi sal ly slam: laa tusaru libila waalghanama, faman ibtaacaha bacdu fainahu macnaha muxuu yidhi sal slam bikhiyari nadarayn bacda an yaxtalibahaa, in shaaa amsaka wa in shaaa raddahaa buu yidhi, wa saaca tamrin. Nabig wuxuu yidhi sal ly slam: ha gaaxinina xoolihii geelii si aad dadka ugu hodaan. Hadduu qof uu neef yacni irmaan uu soo iibsado oo markaa neefkii inta loo godliyey, neefkii inta loo godliyey baa lagu siray, waxay neefka neef mari oo caan la wey wuu kaxaystay. Hadda markuu guriga tegey buu arkay, uu arkay inuusan waxba caanaa lahayn, neefku yahay neef eber u yahay. Marka nabigu muxuu yidhi sal ly slam: qofkaas kale wuu celin karaa bacda an yaxtalibahaa, markuu lisay kadib. Haddii in shaa, hadduu doono amsaka, ha haysto, wa in shaa radda, hadduu doono ha celiyo, wasaaca tamrin, hal sus oo timirana ha raaciyo. Ile wuu lisay, moogtahay, caanaha uu listay baa laga rabaya. Marka waxyaalaha noocaas oo kaleta iyada waxa weeye arrimaha noocaas oo kale waynu u tegi doonaa haddii ilaah insha Allah. Halkaa ma joojina masaan ku darnaa? Maya, intaan waa la socota. Walaa yajuusu, ma banaana, walaa yajuus, ma banaana, baycu tamarati, baycu samarati dheh, midhaha beecoodii, mutlaqan, kala qaadqaad la'aan, ilaa bacda buduwi salaaxihaa, ilaa markay bislaadaan kadib mooye, ilaa bacda intii kadib mooye, buduwi uu muuqday, uu soo muuqday, salaaxihaa, yacni biseelkii timirta oo kale iyo cinabka oo kale iyo cinabku markuu karmiga yahay oo qoyan yahay, uusan sabiib noqon, sabiibku markuu noqdo markuu bislaado wey. Timirtuna rudab baa la dhahaa, rudab markay qoyan tahay. Waxyaalahaas oo dhan beecoodii ma bannaana, ma bannaana. Maxaa yeelay maxaa ku jira? Qarar baa ku jira. Oo qararku xagee kaga jiraa? Qararku wuxuu kaga jiraa shaygu marka uu qoyan yahay miisaankiisa lama qiyaasi karo. See u galnaa maanta habeen saas weeye. Yaan u dirnaa Cabdi, mar u tago, mar u tago, aamusa dheh. Midaas u jooga ka furaya aan loo dirsan, kuwaas intay iska kala furaya ya. Ha laga qaado meesha caawa wixii ka dambeeya saas insha Allah, saas saas weeye. Haddii Ilaahay idmo caawa wixii ka dambeeya. Cadi cadi Ciisow, bahalaha meesha hadda ka qaad, hadda qaad, qaad kulli, qaad xeray. Ya ha ciyaalkaas, ciyaalkiina hore imaaday. Walaa yajuus, ma bannaana, baycu samarati, samarta beeceedii, mutlaqan, iyadoo aan la kala qaadqaadin. Yani waxa iyadoo aan la kala, yani qaar baa bannaan aan la odhan, ilaa bacda buduwi salaaxiha, ilaa biseelkeeda inuu muuqdo mooye.
Ilaa biseelkeeda inuu muuqdo mooye, soo ma jedid? Waxaana u daliila xadiiska Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen can Cabdillaahi bni Cumar radi allahu canhuma. Wuxuu leeyahy ana rasuula Allahi, rasuulka Alle waxaa ka sugnaaday sala allahu calayhi wasalama, nahaa, wuxuu nahiyey nebigu can beyci simaari, miraha in la iibiyo beecoodii buu nabigu u reebay, xataa yabduu, ilaa ay muuqdaan, salaaxuhaa, biseelkoodii ilaa uu muuqdo. Ee shaygu markuu qoyan yahay, hadhow markuu qallalo, miraha qoyan hadhow markay qallalaan miisaankii markii hore ay lahaayeen ma yeelanayaan, way ka fududaanayaan, soo ma? Waxaa laga yahay shayga rudubka markuu yahay 3 kiilo yahay, hadhowdii markuu qallalo inuu kiilo noqdaa dhici karta ama kiiliyo bar noqdo oo isdhimo, soma? Marka lama qiyaasi karo wey, lama qiyaasi karo. Marka arrinkaasna naha albaa'ic walmubtaac, nabigu labada waa ka reebay. Ninkii baa'ic ahaana waa ka reebay oo alaabta gadanayey miraha, ninkii mubtaac ahayoo soo iibsanayay. Mubtaac waa ninka mushtarka lacagta wata wey, ximbaarsan oo baayica wax ka gadanaya. Labada waa laga xarimay wey, soo jeedi. Walaa baycu maa shay iibkiisna ma bannaana fiihi dhexdiisa arribaa ay riba ku jirto, bijinsihi, jinsigiisa, oo laba shay isku jinsi ah in la kala badiyo wey, oo radban qoyan, ila labana caanihi mooye. Caanihii way bannaan tahay, caanihi ayaga iyagoo kala badan waa la isku iibin karaa, dhimala riba iyagoo riba ma aha, soo jeedi. Ila labana caanihii mooyaane, soo ma jeedi. Maxaana u daliil ah? Faslun wayasixu salam. Halkaan waxaan ka gelaynaa waa salamkii, deyntii wey. Ya haye, marka waa ku soo celinaya, waa dul marayaa, la soco insha Allah hal mar ya. Haye, ganacsiga online-ka. Online waa wax yacni aan hawada laisu marinayo miya? Ya.
Intuu leeyahay dhibaato leeyahay ma warhaysan.
Haye.
Laakiin muuqaalka sidiisaa ku qancisayba. Mobile oo kaleeto weeye, uu soo baxay, markaas soo baxay.
Haye.
Deetana Xamar oo kale soo gaaray, Xamar oo kale suuqa oga disatay waxay. Mobeelkaasaan u baahanahay oo inta ayaga xaysiinaya aragtay oo u dirsatay. Lacagta u dirtay, isaga baa lagu keenay. Kabacdeed ganacsigaas ma xalaal baa mise waa xalaal?
Shaygii ma aragtay mise ma arkin?
Muuqaalkiis keliya arkay, laakiin gudihiisii isfiican.
Waa isku midkii haddi mar walba marka dukaanka joogtid muuqaalkiisun ba arkaysa, soo ma? Shayga haddii intaa aragtid caada ugu qanacdo, waa xalaalo wey iibkiisa, waa caadi dhib male mar haddaa aragto. Haddii aadan arkinoo meelka yaana, waxaa la rabaa in la sifeeyo shaygii, sifaad u yeesho oo qofkii aad shuruudo la gasho, aad tiraa shayga tilmaamaha hadduu yeelan waayo waa kugu soo celinaya ya, marka xalaal buu noqon. Laakiin hadduu sidiisa lagu iibiyo ma banaana, wuxuu noqonayaa qarar baa ku jira markaas. Kitaab albuyuuc wagayriha min almucaamalaat. Albuyuucu beyci salaasatu ashyaa, saddex shay weeye. Beycu cayn, cayn loo macnaha iibinteed, mushaahadatin oo loo jeedo, fa jaa-isun wuu bannaan yahay. Wa beycu shayin, shay iibintiis, mawsuufin oo la sifeeyey, fi dimmati, qofka dimadiisa lagu sifeeyey, qofkaasaa macnaha mas-uulka ah weeye. Shaygiina waa la qeexay, waa la tilmaamay. Waa baabka hadda inoo joogo ugu tegi doonaa insha Allah. Fa jaa-isun wuu bannaan yahay idaa marka wujidad la helo asifatu, sifadii lagu ballamay, calaa maa sidii korkeeda, calaa maa kii korkiisa uu sifa lagu sifeeyey bi isaga ballantii haddii lagu helo wey. Wa baycu caynin, cayntii iibinteediina iyadana waxa weeyaan wa baycu caynin, shay iibintii, shaygaasoo qaa'ibatin maqan oo aan la arag, lam tushahad aan loo jeedin asaga, oo wax sifaana aan lahayn, falaa yajuusu, ma bannaana, ma bannaana. Masaajidka gadaashiisa hadduu yaallo oo ninku dhaho gaari baan kaa iibinaya, oo lacagta masaajidka gudihiisa ku siiyo, oo hadhow markaa intuu u tago gaarigii uu noqdo wuxuusan doonaynin, dee ma ansaxayo. Maxaa yeele shaygii wax tilmaamaayo wax sifaada ma laha. Guud ahaan shaygii buu guud ahaan sheego, shaygii guud ahaan haddii loo sheego waa in la sifeeyaa shaygii oo la kala dhigdhigaa, iintiisii la sheegaa wuxuu yahay, lagu kala qanco. Wayasixu wuu ansaxayaa baycu kulli daahirin, shay kasta oo daahira iibkiisa, muntafacin oo la intifaacsanayo, macnaha waxtar leh, bihi isaga, mamluukin oo la leeyahay, qofku milkisan yahay. Walaa yasixu ma ansaxayo baycu cayni, shay iibkii, najisatin oo najaasa ah, walaa maa midna ma bannaana, laa manfacata wax manfaca aan lahayn, fiihi gudihiisa. Faslun wariba, ribadii waxay gashaa fi dahabi, dahabka, iyo walfidati, fidada, iyo walmadcuumaati, waxyaalaha la quuto. Maxaa kaa u reebteen? Ma ka qaadan seena kaa? Maxaa looga reebay? Waxoo dhan meesha ha laga qaado, bahalaha meesha ha laga qaado kulli. Caawa ka daadina insha Allah.
Waalmadcuumaati iyo waxyaala la quuto. Walaa yajuusu ma bannaana beycu dahabi dahabka iibkiisa bidahabi in dahab lagu iibiyo, walalfidati ina fidadiina in fida lagu iibiyo. Kadaalika sidoo kale, ilaa mutamaasilan, ilaa labadii shay inay isleeg yihiin mooye, oo naqdan kaashna ay tahay gacan ku dhig. Walaa beycu maa shay iibkiisi ma bannaana ibtaacahu qofku uu soo iibsaday xataa yaqbidahu ilaa uu qofka gacanta ku dhigo oo la wareego. Hadduu la wareegi waayo asagu ma laha ogow. Dukaan buu yimi, waxbuu ka gatay, lacagtii buu diray, uu ka tegey. Hadhow hadduu soo laabto shaygii asagu malaha, lacagtiisi unbuu leeyahay keliya, maxaa yeele shaygii gacan kuma dhigin, lama wareegin. Walaa beycu laxmi hilibka iibkiisa ma bannaano bilxayawaani xayawaan in lagu gado Sheekh. Wayajuusu waxaa bannaan beycu dahabi dahabka in lagu iibiyo bilfidati fido mutafaadilan xaalay kala badan yihiin, naqdan kaashna ay naqdiga u yahay. Wakadalika sidoo kale almadcuumaat waxyaala la quutaana waa la mid, hadday isdheer yihiin wey, macnaa kala badan yihiin. Laa yajuus macnaha hadday macnaha kala nooc yihiin wey, kala nooc. Laa yajuus ma bannaana beyculjinsi shay jinsigiisa in lagu iibiyo oo minha shay isaga ka mid ah bimisli isagoo kale, ilaa mutamaasilan inay isleeg yihiin mooyaan, naqdan ina gacan ku dhig ay tahay oo kaash macnaha qofka uu la wareegayo. Wayajuusu waxaa bannaan bayculjinsi jinsi in lagu iibiyo minhaa isaga ka mid ah bikayrihi shay kale oo isaga keyrkii in lagu iibiyo mutafaadilan iyagoo kala badan naqdan ah. Walaa yajuusu ma bannaana beyculqarari shaygii qararkaa iibkiisa ma bannaana. Nabiga ayaa wuxuu yimi nin raashin iibinaya magaalada Madiinaya. Raashin marka jawaan raashin saa u karooran wey calaa subra, markaasuu korka sareetana wuu qalalan yahay, gudihiisuna waa qoyan yahay raashinka. Soma raashinka gudihiisu waa qoyaan, xareed baa ku da'day dushiisaru. Marka raashinku intuu qaaday qallajiyey buu dusha ka saaray, marka waa qalleed saasoo. Marka waa raashin badan oo karooran wey, karoor ah. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi gacantuu noo geliyey, gacantu saa u dhexgeliyey, wuu firiyey, mase gudihiisu waa qoyaan. Markaasuu wuxuu yidhi man qashanaa falaysa mina, nabi sal sl qofkii ummaddeeda khiyaana ama na khiyaaneeya naga mid ma ah bay nabi sal sl. Shayga qofka waa inaad iintiisa u sheegtaa moogtahay. Adiga baayica markaa gadanaysid waa inaad tidhahdaa shaygaasi waxay waxaasu leeyahay. Adiga irsaaqada ilaha kafaala qaada, hadduu doona ha ku qaato, hadduu doona waxaa laga yaaba wax dhan ba inuu kaaga qaata laga yaaba lacag aad ku qanacdid haddaad daacad tahay, waa daacad u sheegtay, soo ma jeed. Marka nebigu waa xarim, waa reebay beyca qararka ma banaano. Walaa yajuusu beycu lqarari shay qararkuna waa wax laga jaahil yahay in la iska iibiyo, taasa la. Faslun walmutabaayicaan labadii wax kala gadanaya bilkhiyaari door qaadashay leeyihin iyo khiyaar maa lam yatafaraqa intayan kala tegin. Ha oo qofkii baayica ah qofkii wuxuu ka iibiyey shay isagoo meesha ku jira, lacagtii baa loo diray. Markii lacagtii loo diray cabaar ay joogeen buu qofkii geedka ku qancay. Markuu bixi lahaa biyo kaale kaale soo noqo, wuu soo noqday, lacagtiisa u celi, wixii shaygii isu celi, xaq buu leeyahay. Maxaa wuu isbedeli karaa soo qofku wuu isbedeli karaa inta meesha la joogo. Mid walba wuxuu leeyahay khiyaar buu leeyahay. Walahumaa waxaa u sugnaaday an yashtaridaa inay u shardiyaan alkhiyaara khiyaar ilaa 3 ayaam 3 maalmood inay ballan ku galaan, inay ballan ku galaan. Soo ma jeed, way u bannaantay. Waidaa wujida markii la helo bilmabiici mabiicdi haddii laga helo caybun iin ama ceeb, falilmushtarii qofkii wax iibsana macnaha wax soo gatay waxaa u sugnaaday raddahu inuu iska celiyo wixii ciinta, inuu iska celiyo inuu iska celiyo ayaa u bannaan. Dadkan meesha joogaa wax baran mayaan dadkan. Walaa yajuusu ma bannaana beycu hamarati hamarta iyo midhaha beecooda mutlaqan kala qaadqaad la'aan, ilaa bacda biduwi salaaxihaa ilaa inuu macnaha uu biseelkoodii uu muuqdo mooyaane, biseelkoodii inuu muuqdo. Walaa beycu maa shay beeciisina ma bannaana fiihi dhexdiisa arriba ay riba ku jirto bijinsihi jinsigiisa in lagu gado radban isagoo qoyan, ila labana caanahii mooye, caanuhu iyadoo way bannaan tahay wey. Hada billahi towfiiq.